Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intaa ka dambe kabacdi, soo dhawaada gabdhaha walaalahan ee martida culammada noo keenay ay yihiin arrimaha diinka u socdaan maanta. Kusoo dhawaada magaaladiina kuma xumaato hooyo, inagoo qalbi furan oo gacmo furan kusoo dhawaada. Annagana waa ina sugaynay insha Allah. Waxaa qabateen hore iyo wax hadda aan sugay awadiinbo waan waxaan inaga sugaynu ahaa. Annagana garabkiina nahay, Allah inii kaalmeeyo annagoo dhan Allah noo.
Annagu waxaan ka wada soconnaa hay-adda magacaa leh dal iyo dibadba inay miro dhasho oo waxay noqoto. Inta hadda boodharka ama guddiga ee meeshan laga sheegay saddexdeed baan annagana xaggaasoo kale ku haynaa. Canada boodhar bay leedahay, guddi bay leedahay, Maraykanka sidoo kale, Yurubka sidoo kale. Intuba waxay go-aanka anagu yahay inaan wax ka qabanno hay-adda haddii Alla yidhaahdo. Si an baan u yara kala maqanno hadda maaragtay hawsha dib nooga yar dhacday. Gabdho isku imaaday oo Ilaahay khayr siiye. Haddana arrintaasaan wadnaa. Isnacal raagaan ahay aniga, magacayga markii hore maana sheegin. Waxaana rabnaa arrintan inaad nagu dhibaadisaan, dhibaad nooga dhigtaan ilaa aati inaan soconnaan rabnaa, ilaa Godgod inaan soconnaan rabnaa. Waxaan u soconnaa Banaanay berri kuma xumaa tagaan joogno.
Bismillaah. Macalasaf, magacayga waa Khadiija Daal Cabdulaahi. Waxaa malay in badan reer Kumxumaata wax badan baa sii la seexday. Waxaan u mahadcelinayaa dadka saa noo soo dhaweeyey, ina soo ajiibay, ee weliba dhibaadiyey. Horta Allah inka abaalmariyo insha Allah. Saan filayna iyo si ka fiicanba waad noo samayseen, laakiin weli far baa noo laaban. Maanta waxaanse ka xumahay gabdhihii aawaye. Maxaa gabdhihii guryaha loogu xiray? Anagoo dumar baa nahay, waa gabdhaha loo fogeeyey. Meeshan campaign maaha, rag kale ma joogo. Waxa loo socday waa gabdhihii iyo maaragtay iyo dhalinyarada magaaladan joogtay. Gabdhaha maxaa u fogeyseen? Waa inaa gabdhaha kasoo qaybgelisaan beerta ahayd. Tana mar dambe aysan dhicin. Waxaa waaye inaan gacmaha isqabsano, rag iyo dumarba, qof uusan naga harin. Waxaa waaye masayrno inuuna galaa fiican oon masayrno. Dadka meeshan degan way ogyihiin tuulooyinka dariskeena ah waxaa ka jira horumarin waa aad u ballaaran. Marka cirka cid nooga imaanaysa insha Allah waa inteena waxa u maqan. Dadka waxay nooga hormareen laba arrimood ama saddex arrimood inay maaragtay rugcadaa leeyihiin naga waaweyn. Mugdiga maanta aan ku jirno ee maaragtay waxbarasho xumada ama aan dhaliilayno inaan ka baxnaan rabnaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadkan oo sharafta leh ee maxaan ku rahdaay aan hor fadhino. Anugu waxaan ahay Maryamo Sheekh Maxamed Laxos baa la yidhaahdaa. Reer Nairobi baan ahay, Taysiir baan ahay. Annaga reer Taysiir baa nala dhahaa. Gabdho iyo wiilalba waan ka koobannahay, guddi baan ka koobannahay, boor baan ka koobannahay. Mar horaa laidiin sheegay. Insha Allah waxaa weeye mabda'a anagu inaan dadka annaga wax u qabanno, dadka annaga kala daadsan ee maaragtay waxbarasho xumada iyo dhibaatooyinka meel kastoo ay joogaan baan annagu ka kacnay oon maxaan ku rahdaay aan qeyrka annagii baa tegey.
Waxaan runtii rabaa inaan meeshaan in yar insha Allah inaan ka caddeeyo Taysiir. Taysiir maxay tahay? Taysiir awalan waa jamciya khayriya ah, jamciya khayriya ah weeyaan rabto in maaragtay waxa Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaado in ay fuliso. Qofka bini aadamka ah waxyaabaha uu ku noolaado waxa ugu horeeyo markii maaragta maxay ahayde Ilaahay u umo adduunkan u yimaado waa inuu yahay qof ilaahaygiisa garanhayo, ilaahaygiisa qof garanhayo oo diintan islaamka yaqaana inuu yahay wey. Ilahay baa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay ummaddaas marka dadku Ilaahay waa wada yaqaanaan, laakiin waxa maxay ahayd inta badan dadka ka hortaagan waxaa laga yaabaa ummad inay duruuf ka hor istaagto, ummad badan inay duruuf ka hor istaagto, wasiiladii ay wax ku qabsan lahaayeen inay waayaan. Dadka ayagoo jecel ilaahaygood inay caabudaan, wax bartaan, ilmahooda wax baraan, ba waxaa laga yaabaa inay awoodi weyda qaryo dhanoo meel fadhido inay furato. Mathalan ilmihii baa taxfiid ka soo baxay, iskuul buu ka soo baxay, macadkii bay waxay waayeen way bilaabi lahayn icdaadi ilaa thanawi inay awoodi waayaan inay dhistaan oo isku xiri waayaan. Ummaddaa marka Ilaahay ruuxun baa laga yaabaa inuu usoo diro, ama qaryada ha ka soo dhex diro ama meel kale ha ka soo diree. Annagu marka maxay ahayde awalan waxaan nahay horta sacyiga annaga waa kaas, waa khayri. Maxaa loo as-aasay Taysiir? Taysiir waxaa loo as-aasay waxaa weeyaan in aan kaliito kor loo qaado, Dadka in cunto la siiyo, Ilaahay baa quudin karo, dharjin karo, lama wada dharjin karo. Laakiin waxa keliya ee qofka nooleeyo waa cilmi, in cilmi la baro, maaragtay, goobo cilmi in loo sameeyo. Taasaa Taysiir loo oo Taysiir ma aragtay hamigeeda ka mid ah in ma aragtay wax badan ay qabato. Saan idin sheego, dumuuxaad bay leedahay mustaqbal dambe inaan wax badan qabanno. Wax marka la qaban hayana dee waa inaad horta meeshaad wax ku qaban lahayd aad dhidibada u aasato. Maanta socodkanaga noogu horeeya waxaa weeye inaan reer Kuma Xumaato ay tolkana na siiyaan dhul weyn oo 10 higtar ilaa 15 higtar oo ugu yaraan. Dhulkaas fil mustaqbal aan ka rabnay inuu noqdo caasima Taysiir la dhaho. Anu markaa ma joogay, ogow, in badanoo meeshan fadhidana ma joogto, laakiin jiil idinka aad dhasheen oo soo kacahayo ayaa u aayi doono dhulkaasoo isku xumbaarsanaan doono, intaasoo wax ka yacni laga beero laga samayn karo, maxaa la dhihi jiray, masaajidya laga samayn karo. Waa dhul weyn, yani dhul markaan kuleeyahay waxbarashadii le, wax walba leh. Jiil 50 sano hadda kadib ah wey waxaan ka fikirahay, yacni fikir dhow oo maanta iyo berri ku eg maaha. Haddii annaga aan qaban weynana, insha Allahu Ilaahay qolo naga khayr badan buu usoo bixin doonaa. Waa ballanqaadka Ilaahay, yastabdil qowman hayrakum. Ilaahay baa dhahay haddii qofku uu khayrka u istaagi waayo oo asaga wadi waayo, qolo ka khayr badan buu Ilaahay u bedelaya.
Magacayga waxaa waaye Ibraahim Mursal Cabdi. Dadka waxay i yaqaanaan Dool, Dool Mursal Cabdi ama Mursal Xaaji Cabdi, laakiin magacayga quman Ibraahim Mursal Cabdi waaye. Waxaan ka mid ahay wadaadaha meeshan joogay ee ka shaqaynayay madaarista taxfiidyaha meeshan ku yaalaan gacanta ku hayay. Muddo runtii dheerna waan soo wadnay, culeys ba ha iska jiro, waxna waan qabanna, Ilaahay baa ku mahadsan. Xoogaa wixii dadaalkii aan sameynaynay arday hadda ka baxeenoo qaarkood soo dhameeyey madaaris baa jira. Maxay ahayd dhibaatada meeshan ay soo marta? Wax yar haddaan ka taabto, inta kastoo waqtiga uu yaryahay. Runtii waxaa jirtay waqti lala'aa arday meeshan ka tujiyo, macnaha taraawixiga tujiyo in la la'aa, oo Sheekh Maxamuud khayr Allaha siiyo intuu soo kaco inta ka tujin jiray. Marmarka qaar Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Axmed is soo raaci jireen oy meeshan salaada taraawixiga ka tujin jireen. Markii dhibaatada aan aragnay kadib baan waxaan ku talagalnay waxay nagu qaadataba in arrintaa ayada laga maarmo. Waan dadaalnay. Qolkaa yar ee meeshaa ku yaalo aniga Deeqow khayr Allaha siiyo, weliba Deeqow baa dadaalka iiga badnaa, baa qolo Turkiya oo imaataan ka soo qaadnay, meeshaasaan ku dhisnay. Dadkii meesha joogay khayr Allaha siiyo waynala qaateen. 20 canug bay ahayn waxaan ku bilownay. Waxaan u malayn 6 bilood markay joogeen oo imtixaan aan ka qaadnay, runtii dad waxaa jiray ooye oo ku farxeen arrintii. Waxaan leeyahay gabdhaha walaaleen Ilaahay barakeeyo. Arrintan maanta u soo kacdeen waa runtii arrintii looga baahnaa meesha. Soomaali waxay dhahdaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, iskaashato ma kufto. Haddii gacanta la isqabsado runtii meel baa la gaaraa. Annagoo hadda maanta u baahan inaan meel madarase aasaasno kuna teeri jirno, mar dhow macallin inaan keenno baad naga soo qayb gasheen, waad ku mahadsantihiin arrinta ayada. Khayr Allah idin siiyo, garabkiina Allah galo. Waxaan doonaynaa insha Allahu gacan fiican inaan idinka heli doono oo hawshaasna wax weyn aad nagala qaban doontaan. Ilahay adan barakeeyo.
Ku imaaday ee tolka aad bay u mahadsan yihiin. Arrinkaa ay walaaladeen u socdaan ay soo jeediyeen, haddaan culimadii nahay waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi buuxaan kusoo dhaweynaynaa. Waxay u socdaan waa waxtar, waa nafci. Nafciga labaa loo qaybiyaa: mid mataqaanaa naftaada ku eg oo waa sida soonkii iyo salaadii iyo wix lamidka wey. Midna waa mid gudbo oo dadkaa kala gaaro wey. Culimadana waxay caddeeyeen inay mataqaanaa kaa gudbo inuu ka fadli badan yahay kan qaasirka ah. Walaaladeena waxay u socdaan waxa weeye waa nafci gudbo oo naftooda kasoo gudbay oo dad kale inay wax gaarsiiyaan mataqaanaay la rabo wey. Sidoo kale walaaladan waxay u socdaan waxa weeye cilmi bay rabaan iyo nuur, jahli bay zuulinhayaan, la rabaa inay meesha ka baabi'iyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna jahliga wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mataqaanaaye cudur, xanuun daawo u baahan, daawadiisana ay tahay in wax la barto, dadka wax la baro.
Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuxibu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka walaalkiin iimaankiisa kaamil ma aha ilaa walaalkii wax asaga uu jecel uu la jeclaado. Dhammaan intaanadii hore ee idiin imaanaysay ee taxfiidka iyo dugsiyada ilmaha idin laheed, macal gabdhaha hadda socdaan ee khayrka iyo madrasada noo dhisi rabaan, waxaa annaga naftaanada aan u malayn inaan la jecelnaan, idinkana idinla jeclaana. Ayagana hadda waxay nala jeclaadeen, waxay naftooda la jeclaadeen inay ilmahooda wax bartaan, ilmahooda meel geystaan, ilmahooda meel sare ka gaaraan, akhlaaqda diinta Tii bayna la jeclaadeen maanta, ayagana way nii socdaan hadda maanta reer Kuma Xumaato. Ilmihii tiisaas taasay rabaan marka inay idinkana ilmihiina ay idinka tusaan, ayna waxna idin baraan. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha waxaan leena soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo, shaqadiinana waan ku faraxsannahay. Marka insha Allahu tacala waqtigaan ka faa'iidaysanayna.
Arrimaha Qur'aanka aad iyo aad baa maaragtay ilmaha ay si fiican u barteen. Jamcadii aan soo dhaafnay intaan joognay, jamcadii aan soo dhaafnay intaan joognay, iidda Arafo intaan ku tukanay, dadkan xoolaan ka aruurinay. Waxaan u socnay waxay ahayd in ilmahan loo furo meel madarase ama markas oo wax ay ku bartaan. Ilmihii Qur'aanka bogeen 15-ka sano u dambeysay meelay aadaan bay garan waayeen. Qaar way iska joogaan, waxay iska noqdeen joqora jagaxir eh. Qaar ari jir iyo xoolaha la iska raacsadaba, xoolihii haddana sii fakanayaan. Qaar waxay iska noqdeen, waxay iska galeen bo dadkan oo nabadgelyo darrada waddanka ka keeni bay iskaga beereen. Qaar magaalooyinka weyn intay galeen yay bad dhex galeen oo ma aragtaaye. Qaar meelay aadaan ma laho, intay iska joogaan, wax madrase iyo maxad geystana ma laho, Qur'aankana waa la hilmaame, meel ay aadaan bay garan waayeen. Qaar intii qaraabo loo geeyey bay qaraabada heshiin waayeen, waa la soo celiyay haddana. Arrinta ayada aad bay noo dhibte. Annaga haddaan nahna culamo, maxaan dhahna mejan bal madarase aan ka furno, galaase ma hasano. Waxaan barinay xarunta dowladda oo educationka iskuolka yaa macalinka mastaa u tagnay. Waxaan dhaha waxaan rabnaa galaase inaad bar naga siisaan oo ilmaha aan ugu furno macad markay Qur'aanka dhameeyaan. Macalimiinta way ogolaadeen. Dhaar jamcadii aan soo dhaafnay iskuolkan joognay, laba galaas oo galaasoo dowladda weliba ilmaha ay isticmaalayiin yaa macalinka wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan Sabti, Axadda nis hore iyo inta kale markay ilmaha ka baxaan isticmaala. Meejaas haddaan rabnaa ilmaha ugu bilaabno, xataa macalinka akrin lahaa waan raadin, waan helan, hadda waa diyaar.
Annaga haddii shacabkaan nahan, odayaashii iyo dhalintiiba, waxaad wadiin iyo fikirkiina aad baan idinla qaadana, waana loo baahan yahay, waan u baahanay. Hadafka la leeyahay nimayahu aad buu culus yahay. Diin in laga shaqeeyo oo wax la dhiso oo culamo la sameeyo oo macallimiin la abuuro oo waxbarashadii meeshan lagu soo waada aad bay u culusta oo meel la dhisay. Arrintaas arrin in la isla qabto u baahan waayo. Arrin gabadha gabdho keli laga sugi kara ma aha. Hadday hadal tahay iyo hadday had tahayba, arrintaa arrin aad u culus waaye.
Waxaa jira haddii lagu keeno inaad macnaha aad afar labada gabcood iyo lugaha iyo ilkahaba inaad ku qabsato ay fiican tahay yaa jira. Wax wanaagsan bay gabdhaha keeneen markii hore iyo mar dambaba. Waxay ila tahay gabdhaha arrinta ay wadaan, annaga haddii aan nahay reer Gaaris waan la qaadanay, horeyna waan oola qaadanay, haddana waan la soo qaadanay. Insha Allahu biidnillahi alkariim idina inaad nala qaadataan baan aada u jecel lahay, waadna qaadateen. Intaa kadib maanta waxaa laidinka codsaday waa dhul. Anu waxaan umahay dhul weyn inaad bixisaan inaad heli kartaan. Sagaalaha iyo jiifafka markii aan macnaha tusaale ahaan u soo qaato, dhul weyn ood bixin kartaan inaad heli kartaan baan umalay. Horta bal kow dhulkii bilaaba oo macnaha dhulkaa qaybo badan buu.
Hadal waa su'aal iyo jawaab labadaas un. Waxaan kale la wadwado dhan meeshaa unbu ku soo aruursanayaa. Wax baa nala su'aalay, annagana jawaab baa nalaga rabaa. Waxaan u malaya arrinta gabdhaha waan ogeyn, ninkii aan teginna wuu ka warqabay in jamciyaddaa la asaasay, dal iyo dibad baa laga aasaasay, ay jirto intii loo sameeyeyna awalan ay ciddan tahay, muslimka Ilaahayna lagu kabahaya wixii laga gaaro. Taa waa tii jamciyadda tacriifkeeda ayagaa iska bixin. Annaga taanada waxaa malay annaga dhul waasac baan degannahay. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Dhul waasaca baan degannahay, cariiri dhulnama hayo. Inay dadka isku cariirin doonaan ima sheegi kara, laakiin dhul waa waasac. Ilaahay dhul naguma cariirinin. Tii dhul intaasaan ka leeyahay. Meel doorasho waa meesheeda, inta waa siigo iyo inta waa kuunyi, inta waa shub iyo inta waa taag, anima sheegi karo, laakiin dhul Ilaahay cariirigiisa nama una gelinin. Dhulku waa iska waasac, Ilahay baa noo waasiciyey. Waxaa jirtaa waxqabadka diinta haddaan la iskaalmaysanin qofka keligii wuu la kufaa. Annaga waxaan u malayn wixii aan soo qabanay culimadana way sheegeen, annagana waalidiinta ilmaha dhashayna waan ahayn, culimmadii waddanka joogta ee looga tagayo loogu imaanayana waan ahayn. Dadaal intaan samayn karna waan samaynay.
Intan oo isku imaatay meelay ka imaatayba waxay iskugu imaatay maanta waa diin. Waxaan hoolalkan waan fariisan jirnay, laakiin diin sidoo kale weli umaan fariisan. Marka arrintaas waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Midda kale, ruuxa hadduu soo qalqaali khayre inay boqolkiiba aad lagu mahadiyaa fiican. Annaga arrimahan waan ka dambeynay oo tuulooyinka horaan bay soo galeen rag socda oo diinta ka shaqaynaya, laakiin annaga maanta kow noo eh waxaan noo soo bilaabaan gabdhaha. Gabdhahan khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Ilahay idinkiisa gabdhahan khayr Allaha siiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa waxay diinta ay ugu soo kaceen inuu Ilaahay garabka u qabto oo meel ay filayn wax Alla ka siiyo Ilaahay idinkiisa. Taasna Ilaahay uga baryaynaa. Midda kale, waxay gabdhahan ay u socdaan waa diin, in meel dhul la siiyo. Dhulkuna waa la sheegay, waan haynaa. Waxaa imaadeen ilmihii annaga, ilmihii annagaa dhalle. Waxaan u malayn meeshan ruuxa islaamka hadduu Ilaahay baryo oo Ilaahay uu nidir u galo, Ilaahay baryo, Ilaahay wax isii uu yidhaah oo Ilaahay uu niyo fiican ku baryo, culamada waxay tiri ruuxa Ilaahay gacantiisa kor u taaga ma soo celinahay. Saddex shay in way noqon: inay aakhara u aado, inay adduunka laba qayb kaga helo, balaayo soo socota lagaga reebo, iyo inuu wuxuu rabo marka ku helo. Waxaa jirtaa aniga naftayda meeshan Ilaahay baan baryey. Ilaahay waxaan u baryey subxaana wa tacaala diinta. Waxaana idhi, Ilaahayow, diinta yaa nidar u galay intay meel ka gaaraysee, Ilah waxaan rabaa inaan garab qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala aamiin buu yidhi. Maalinkaa taxfiid maana haysanin weli. Waxaana intii canugu taxfiid Qur'aan bogo oo meeshan ka soo baxo intuu taraawiixda ka akhrinayo, canug ka soo baxayna uu khudbada ka gelayo, Ilaahu inta dadaalka waan wadiyo waxaan ila qabo. Markaan keligii baa khudbada akhrin jiray. Waxaa Ilaahay keenay subxaana wa tacala anoo khudbadii iska joogo oo ilmo yara akhrin. Waxaa imaatay taraawiixdii, carruurta waa toban toban ugolaayiin. Waxaa imaadeen khudbadii ayaga. Marka waxay soo wado waxaa dhinnaa inay dad diinta u socdo oo dadkaaniga intuu imaado intay wax ka qabanaa u dhaho. Tiina Ilaahay maanta wuu noo keenay.
Gabdhaha iyo alxamdulilah jiifafka iyo culummada iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo wax walba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed ani hadal badan ma sii wadi. Meel Gandoob la yirahaan ku barinay. Kuma xumaata horta wax badan bay soo joogtay. Gandoob iyadaa dhashay, Libaaxlow iyadaa dhashay, laakiin waktigeeda wuu soo dheeraa. Annaga waxaan u malayn 3 sanaan fadhinaa meesha Gandoob, 3 sana weliba bil baa ka dhiman. Marka Gandoobna alxamdulilah markii u horreysaba degin fiican baan degnay, injin baan helnay, ceel baan helnay, haddana masaajid baa naloo dhisay alxamdulilah. Haddana durba macallin baa naloo keenay, daash baan dhisanay oo ilmaha wax noogu akhrisanayay.
Magayga waxaa la dhahaa Aadan Dhis Deeqow, senior assistant chief Kumxumaato. Gabdhaha walaalahana waan garanaynaa, qaarkood wejigooda ugu yaallaa, qaarna wejiga xirteen. Soo dhawaada. Horta annaga meesha maxaan ka qayb geli jirnay? Maya, iska dhaaf, dhib ma laha. Waxaan ka qayb geli jirnay horta wixii oo gabar meel lagu bixinayo, gabar kheyr wado waa nokow, waa weji cusub. Kuma maatana waxaan leeyahay wili gabdha wiilashin baa wax bartina, gabdhaha wax bara. Horta gabar marka wax yar saa u keento, iningaa nii sheegay 13 sano ay jirto, mise madarsa ku jirto, mise dugsa ku jirtee, duqeydan xoolay ka qaataan, waa la bixiyaa. Gabarna wax qaban lama ogo, waa naaga maxay sheegi baa lahaa meeshan. Haddayna waxaan dhahdeen gabdhihii baa kuwana, gabdhihii aw gabdhahayna warkaasaan ku dhahnaa. Saas horta meesha u imaanayn isbedel, laakiin maanta u bilowday. Weligii aniga gabdha wax noo wadaan oo reerka ka dhasheen oo hadda noo wadaan waa nookow. Gacmo furan baan nugu soo dhaweyna, kusoo dhawaada. Dowladdan dhan ee aad arkaysiin ay shaqaynayso pay as you earn, wax lee ku shaqaysaa, wixii adi aa qaadato wax ka bixi. Dowladda aad arkaysiin saas ku shaqaysaa, pay as you earn, adi waxa qaadato wax ka bixi. Warkan waxaa waaye su-aal ijaab. Gabdhahan kheyr laha siiyo, waan duceyneynaa. Wax bayna weydiiyeen, su-aasha ayakaa iska lahayn, jawaabtan annagaa iska leh. Gabdhaha waxaan leenahay dhulka waana siine, Meel alla meelaad rabtiin oo intaan istaagno aan isla fiirino yaana siina. Dhulka waxa degaanba la anaa annaga waxa dego yaanba leembo. Haddaaba noo imaataan dhulna weydiiseen, ducaa iyo dhul baan isku kindaraynaa. Waxaa imaata xoolihii, xoolahan haynaan bixinaynaa. Dhulkii markaan aani siino, wixii lagu dhisi lahaa annagaa bixinayna haddana, sababtoo geel baa noo joogaa. Geelaynu wuu waashay, wuu waashay geeli. Geeli dadka qabay waxaa waaye mootaa imaani, caano un bay ka qaadataa. Wiilkiina wuu sii raacay, qaadka buu sii cunay. Geeli marka wax raaca ma laho, wuu dhumaabo, asaa dhumaya. Waxaa yeelaya waxaa waaye geela yaa la jiray inti la caano laga cabi jiray, wax caano kaalisi ma leh. Hadda kan waash hal dhano waxaa arka waddadaas ku socoto, adaa ka istaagi gaarigii baa intaa istaagsa, ada iska duway, may ku dhaaftaa ayaa erin. Waxaa yeelaya waxaa waddadu lahaa baa laga duway, waddadu lahaa ayaa laga duway. Marka geelaa waalan wuxuu ku istaagi karaa wixii madrasada lagu dhiso, haddii kale saan buu waalnaan. Taare kuma maataan ley. Marka dowladda haday ku dhisanta bay aswican gabdhihii hadday khayr keenan, maxaa rabaa adduunkan markaad wax bixiso wax accountability ku samee. Markaan waxay la tahay kumaatow dhulkina la weydiiye waan bixinay, meel alla meelaan istaagno oo isla dhahano baan dhiibaynaa. Weliba waxaan rabnaa dhulkaan bixinayno 9 acres inta alle intaad rabtiin inaan bixino. Ani waxay la tahay maanta dhulkaan bixinayno gabdhaha NATO intii ay sheegeen laba jibaarkeed aan bixino.
Marka hore waxaan salaamaya gabdhaha inaga sharafta leh socdaan. Waxaan u malaynay gabdha intay isa soo abaabuleen socdaan, haddana kuleeyihiin innigaa naga bilownay. Waa arrin aada u weyn. Wixii loo socda haddana diin ay tahay. Annagii xoogahoo diintii baa yaa aad gacanta bidix ugu qabanay. Waa midii la rabay inaan gacanta midig ku qaban. Ana waxay ila tahay xoolo waan haynaa, gabdhaha ayaga waxay noogu soo dari karaan ha noogu soo daraan. Wixii annaga aan bixinayn horta keena. Indhaha saa ayaa loo taagan, waxba baalkan yaa la fiirin, waxba kuma jira hadda kan eber waa baalkan jaakada. Markaan saa leeyahay waxaan rabaa cunug wax la bari adaa dhashay. Gabdhahan reer kuma maxaad cunug kama degan. Nin walba cunugiis dadkan meesha fadhiyaa dhalan ilmaha. Anaa hadda yar dhaama ayakoo niiga dhaho meelahan gabar hadda ka dadayana aan leeyahay duqu guriga uu ka baxay barar aa ku dhisid. Haddaa inta ku dhistay cunugeyga la arkaa inta joogo. Ayaga tii u sokaysaa Nairobi joogtaa, tii kale waa ka sishaysaa. Xalim Sacdiya umala inay Nairobi joog, Gaaris joogto. Marka waxaan rabaa laba shay keli, tu saddexaad ma jirto. Ani waxaan ii sheegay xoolo waan qabnaa aan bixino. Marka annaga wax la imaan yaa wax lagu dari. Adoo waxba la imaan waxba ha suginaaday. Adduunka hawsaa aw sheeya waay. Wax keenso waxaa lagugu daro. Haddaa waxba la imaanaynin dadka waxba ha wareerin. Dhulka la bixinayo gabdhaha siinaysiin iyo meesha la qabanayo ayaga way leeyihin dhulka. Way iska oodan karaan banaanka wax oo talele. Laakiin waxaa la rabaa dhulka wixii lagu bilaabi lahaa. War nin labada milyan baa haastaaye, 3 milyan igu dar, aqli kaa socon waay.
Horta gabdhahan walaalaheen aad bay u wanaagsan yihiin, u mahadsan yihiin, sababtoo ah waqtigan waa ilaalinayaa, raalli ahaadane cudurdaar baan samaynayaa. Saaka waan daahnay, sababtaan u daahnana waxay ahayd shaqo kale aan ka samaynaye Dhadhaab, arrimo kalean ayaan ku yardaahay, raalli ahaada. Intaa kadib waxaan rabaaba horta inaan saddex erey yidhaahdo ree ku maxaato, laba ereyna aan dhaho macallimiintan ku maxaato oo marka horeba noo shaqaynayeen. Gabdhahan hal erey aan idhaah bas. Gabdhaha ayadtoodu waa mahadcelin bas, mahadnaq kalix waaye. Qof kuu imaado, wanaag kugu imaado, walaalow sidanaan rabaa inaan kuu sameeyo ku leh, waa mahadnaq iyo waa mahadsan. Wax kaloo hadda ku maata xaggooda ku maqan oo dhahayo ma yeelay, ma aaminsani. Midda labaad, dhulkan ay sheegteen ani taa maxay igu tahayba gabdhahan dhul sheegtaan oo dhul halna siili ay dhahaan, ani maxay igu tahay xumaan, sababtoo ah ma baahna dhul, dhulka ininkaa iska leh. Kuma xumaato, wax naga xigaan ma jiro, dhulkan waa dhulkiina, wax aad uga baahan tihiin maanta ma jiro inaad nasiiya dhul nasiiya dhahdin ma jiro, sababtoo ah dhulkan wuu iska bannaan yahay, wax dagaal leh, dhul iska bannaan oo dhulkaadii ah maanta nasiya inaad dhahdiin ma aha. Meeshaa rabtiin ii sheega, meeshanaan rabaa ismasaajid agta idheh, Liwaxlow baan rabaa idheh, Gandoob baan rabaa idheh, intaa kali meeshanaan rabaa idheh, wax kaloo aad dhul uga baahan tihiin ma jiro. Dhulka midaasaan kaga bixi. Midda labaad aan rabo inaan dhaho gabdhaha, inaan kusii dheeraado madu waqtigaa aad u gaaban. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Garbo waxaan rabaa culummadan waan u duceyno. Culummadan shaqo weyn bay nala qabteen gabdhaha ka hor, arrimo badan bay qabteen, ku macad ka qabteen, dugsiyaasha ayaa gacanta ku hayeen, madrasadii dharaa hore intay magacaabeen weli isku tagay, iskuulka u tageen. Ma joogin, Nairobi baan jiray, waan la soo hadlay macallin iskuulka hataa waan la soo hadlay, wuu bixiyey galaas, wuu bixiyey, wuu mahadsan yahay. Dowladda xaggeeda haddaan iga sheego, dowladda hadday ilmaha dugsiga lagu keenayo, iskuulka lagu keenayo ilmihii oo ilmihii la rabo in lagu nadaamiyo wixii diini ah kama hor imaanayin, wixii diin oo wanaagsan lagama hor imaanayo.
Inaan islaamna waa la ogyahay, way ogta dowladna islaam nahay. Wixii iskuulka markaa lagu akrinaya kama hor imaan karto, waxay hor imaan karin ilmihii baa lagu keenayaa oo baryahan iskuulka nidaamkaas madrasooyinka iskuullada maxaa jirta madrasooyinka laga dhex furo nidaamka in ilmihii lagu keeno iskuulka lagu keeno. Security aan ilaalino. Aniga security ayaan u taagannahay, chief baan nahay. Security aan ilaalino, security aan ilaalino. Security waa muhiim, anakay muhiim noo tahay, waddanka o dhan bay muhiim u tahay. Security aan ilaalino mar kastaba.
Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalahan ee ayagoona meeshan ilmo u joogin oo midda u sokeysay Qajidool oo reer Maxamed iyo Cabdi ina Cabdikawsaar oo aabbahay Cabdikawsaar ilmihiisa ma ogiye, ilmo maanta meeshan u joogin, dantoodii iyo reerkoodii iyo duqaydood intay ka soo tageen jahwiin iyo culeyskan soo qaadeen ugu bixiyeen. Soo Ilaahay maadi ma odane, soo Ilaahay maadi maho. Waxaan la hagrayna annaga ma jiro, waxaa keenteen baan diyaar u nahay. Xoolihiina markii waqtigeega la gaaray oo intaan dhulka helne aan cabirne maxaa geli kara aan hane xoolaha ku maxsan holkaan ku bilaabin Abdullahi ayana soo saamaho yaa ka qabaa xoolihii kuma xumaato. Location baan ka hadlaa mawli gondobi libahlo sidaas maho, location kuma xumaato xoolaheeda holkaan ku bilaabin Abdullahi ayana.
Dhammaan jiifafka, culammada, waalidiinta, dhalinyarada, dadka meesha jooga, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad ma aragta maxay ahaydee noo soo dhaweyseen ee haqab la-aanta ee dhul iyo xoolaba aad noogu yaboohdeen. Dee waxaad ma aragtay samayseen waxaa weeyaan waxaan anaga idinka sugayn. Marka maxay ahayde meel kastoo islaam joogaana u taagannahay Kuma Xumaato lokaal. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Bannaanayna waa aadaynaa. Ina diina cinda Allahi alislaam. Islaamkuna ma aragta wax la yidhaahdo kala qabiilaysi iyo kala sheeg ma jiree, dad wada walaalaan nahay annagoo dhan insha Allah. Diinta unbaanan la garanaynin, fahanka unbaa isdaba maray, laakiin dadkan waa walaalo.